بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها القراء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa farxad weyn ii ah inaan idinsoo siyaarto ardada markaska Shamsuddiin lilqiraa'aati alcashri almutawaatir, iyada oo xaqiiqatan Ilaahay aan weydiisanayo subxaana wa tacaala ziyaaradan inuu iga dhigo ziyaaratu khayrin wa baraka lii walilmarkaz. Waxaa aad aan ugu faraxsanahay qaabka aad u fadhidaan iyo samtiga idinka muuqda, kaasoo tilmaamaya inuu yahay calaamaadkii lagu garanayay dadka ahluqur'aanka ah. Idinkoo da'yar oo dhallinyar ah ayaa haddana waxaad u fadhidaan sidii dad da' waaweyn oo markaa cumrigoogu weyn yahay ayaad u fadhidaan. Wa hada in dalla calaa shay fainama yadullu cala ana alqur'aana qad rasakha fiikum. Waxay arrintaasi na tusinaysaa inuu qur'aanku idin biyo dhigay, inuu qur-aanku idin biyo dhigay. Markaynu maqalnay hadda mucallimka, mudiirka iyo qaabka uu uga warbixiyey sida tadriiska uu uga socdo markaska, waxay tilmaamaysaa markaa inaad tihiin quraadii mustaqbalka, dadkii quraada ahaa ee mustaqbalka insha Allah ummadani ay sugaysa inaad tihiin, oo weliba idinku waxaad isku darsateen tilaaw. Marka waxaad leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqada weynaad haysaan Allah idiin fudaydiyo, Allana ha idin waafajiyo, waxaanad noqotaan insha Allahu tacaala kuwo hiigsada meel sare adduunyada aakhirana. Waxaan idinku bishaaraynayaa xadiidkii nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani yowma alqiyaamati iqra' irqa warqa warattil kama kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Xadiidka nabiga oo saxiixa sala Allahu caleyh wasalam, oo dadka ahlu qur'aanka, weliba dadka xufaadda wey, waa xadiidu lxufaad, inay jannada ka degayaan halka ugu sarraysa, kaasaan idinku bishaaraynaya. Marka sabirka iyo adkaysiga aad u adkaysanaysaan qur-aanka barashadiisa, waxaad ogaataan inaad ku heli doontaan ciza fi hadihi dunya wa ciza fi alaakhira. Adduunkana cizo iyo sharaf baad ku helaysaan, aakhirana cizadiiyo sharaftii weyneyd baad ku helaysaan. Wa ina lilahi ahlina min annaasi ahlu lqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatuhu. Ilaahayna ehel buu dadka ku leeyahay, ehelka qur'aanka, dadka qur'aanku ee qur-aanka ehel u ah, Ilaahay ehelkiisiyo kuwii u gaarka ahaa weeyaan. Marka dhammaanteen Allah inaga wada dhigo, aamiin dhaha insha Allah. Dhammaanteen Allah inaga wada dhigo ahlulqur'aan dhaba, Allah inaga dhigo kuwo u kaca xuruuftiisa iyo xuduuddiisa, Allah inaga dhigo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaad noqotaan markas namuudaja oo maraakistan oo kale intaan ogahay anigu meelna kumaan arag xaqiiqatan. Markas sidoonoo kale ah oo sidaa hadda qaabka uu mucalimku u sharaxay u dhisan maan arag intaan yani muxuu ahaa kan markaskan ka hor maan aragba. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa in tajribadan lafteedana aad u soo rartaan magaalooyinka kale si ay idinka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay: jaza Allahu bilkhayraati cana a'immatan lana naqalu lqur'aana cadban wasalsala, faminhu buduuru sabcati qad tawasatat samaa alculaa walcadli zuhra wakumala. نسأل الله عز وجل أن يحفظكم، قولوا آمين.
آمين آمين.
فيا أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا، هنيئا بريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى، ملابس أنوار من التاج والحلى. Yaa iska leh? Liahli lqur'aan baa iska leh. Marka jazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum waascadakum Allahu fi hadi dunya wafi alaakhira. Marka sida uu sheegaya mucalimku, wuxuu yidhi farxadda ayaa hadalka kaa luminaysa, anigana farxaddii baa hadalka iga lumisay. Aan idinku farxay, weliba qaabka iyo usluubka aad u dhegaysanaysaan ayaana markaa isoo jiitay. Waxaana leenahay cid kasta oo maqalkeenna dhegaysanaysa oo maqlaysa hadalkeena maqlaysa oo muuqaalkana daawanaysa in ay u soo duceeyaan ardayda sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu najixin lahaa safarka weyn ee kitaabka Ilaahay ay u galeen, oo tilaawo iyo tafsiirba ah, waslan wa waqfan. Runtii dee waad dhegaysataan muxaadaraadka, idinkuma yaraan u malaynayaa inaad fadliga Qur-aanka dhegaysataan oo aadaabta Qur-aanka dhegaysataan oo Qur-aankii culimmadii aad dhegaysataan, idinkuma yara. Laakiin tani waxay idin noqonaysaa marka waa dhiirigelin iyo tirtirsiin bay idin noqonaysaa, iyo in Ilaahay idinka dhiga subxaanahu wa tacaala quraada mustaqbalka insha Allahu tacaala. Quluu aamiin. Jazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum wabilkhayraati mala'a quluubakum.